Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo safar shaqa ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa baaq nabadeed u diray labada dowlad goboleed, Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo ku wada dagaalamaya duleedka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka Gaalkacyo uu yahay mid aan xilligan loo baahnayn, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in Puntland iyo Galmudug ay ilaaliyaan heshiiskii Imaaraadka Carabta, wuxuuna ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka islamarkaana nabadda qaadaan.
Bal xaaladan colaadeed ee ka taagan Gaalkacyo oo maanta aan maqlayo in dagaallo kulul ay ka socdaan, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa, aanan samaynay gogol inaan dhigno Kismaayo oo Jubbaland xarunteeda kumeel gaadhka gogol la dhigo, la isu keeno dadka guud ahaan ay khusayso xaaladda arrintaasi. Waxaan rabaa inaan baaq ka soo jeediyo arrinta dagaalka Gaalkacyo ka taagan. Waa dagaal nasiib darro ah oo aan la garanaynin macnaha uu socdo. Waxaan ka codsanaynaa darafyada dagaalkaasi uu khuseeyo in la joojiyo dagaalkaasi isagoo wax shuruuda ku xidhnayn. Waxaan weliba rabaa inaan aada uga codsado labada madaxweyne ee labada dowlad goboleed iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo waxgaradka reer Puntland iyo Galmudug inay joojiyaan dagaalkan aan raadka lahayn, een taariikhda lahayn, een macnaha lahayn, ee wuxuu u socda aan la garanayn. Waxaa hubaala Gaalkacyo waa Gaalkacyo, way soo ahayd wayna sii ahaanaysaa. Dadka wada deganna way degan yihiin, wayna soo deganaayeen, wayna deganaan doonaan. Cid kasta oo hawshaas maanta saamayn ama lug ku yeelata ama arrintaas sii shidana, isagooba taariikh xumo ku noqonaysaa. Sidaa awgeed ba waxaan leeyahay inta mas-uuliyiinta ah, Ilaahayna ha uga cabsadaan dagaalkaas iyo barakacaas iyo dhibaatada dadka soo gaaraysa, hana isku dayaan in la badbaadiyo dadka inta hadhay, barakaca la joojiyo. Waxaana rajaynaynaa hadday kaliftana inaan inta ka horeysa intaas guddi u diro reer Jubbaland oo aada halkaas, oo waxgarad iyo coqaal iyo odayaal iyo mas-uuliyiinba leh. Inta kale Soomaalida samaha jecel aan ugu baaqayna weliba inay kusoo biiraan.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.